الحمد لله الذي جعل المرسلين أمناء الشريعة ودعاة تبليغ الرسالة ورجالا أهلا لأداء الأمانة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة أرجو بها الجنان يوم الجزاء وأدخرها عند الله يوم لا ينفع مال ولا بنون. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد، امتثالا بقوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo khudbad hore aynu ka soo qaadannay inaynu eegno dacwadda markuu bilaabayey halka uu ka bilaabay iyo qaabka uu aabbihii ula hadlayey markuu dacwadda aabbihii ka bilaabay, nooca uu ula hadlayey. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Qur'aanku wuxuu sheegay inuu Ilaahay isaga ummadaha jeclaysiiyey. Waxaynu soo marnay Yuhuuddu inay leedahay Yuhuudi buu ahaa oo isagaanu raacsannahay. Waxaynu soo marnay inay Nasaaradu leeyihiin Nasraani buu ahaa oo isagaanu raacsannahay. Waxaynu soo marnay mushrikiintu xataa inay lahaayeen annagu ahaa oo ayaynu soo marnay khudbadeennii hore. Waxaynu soo marnay inay muslimiintu yidhaahdeen Nebi Ibraahim muslim buu ahaa oo annagaa raacsan. Ilaahay baa Qur'aan cad ku kala saaray oo waxaa la yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Nebi Ibraahim muslim buu ahaa ee sidaa Yuhuuddu waa waxba kama jiraan, sidaa Nasaaradu waa waxba kama jiraan. Mushrikiinta xataa waxaa la yidhi mushrikiinta ka mid maahayn, maa kaana min almushrikiin walam yakun min almushrikiin, ka mid maahayn Nebi Ibraahim mushrikiinta, laakiin muslim buu ahaa. Nebi Ibraahim Ilaahay Qur'aanka 25 jeer ayaa magiciisa lagu xusay. 25 jeer ayaa nebigaa Qur'aanka Ilaahay uu inoogu magacaabay subxaanahu wa tacaala. Suurad idil ayaa loo bixiyey oo loogu magac daray. Suurad la yidhaah baa jirtaba, Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim suurad la yidhaah oo loogu magac daray oo nebiga idin loogu magac daray baa jirta. Waxaynu ognahay Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay tilmaamo tilmaamimata kale ay ka daran tahay oo nebigaa lagu sifeeyey. Ilaahay xaliim buu ku tilmaamay, nin dulqaad leh. Ilaahay awaah buu ku tilmaamay, nin itaaha oo Alla ka baq dartii la taaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nebiga inuu ahaa nin Ilaahay carab run ah uu siiyey ayuu Rabbi ku tilmaamay. Ilaahay muxsin buu ku tilmaamay, samafale inuu ahaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maca daalika isagoo muxsin ah inuu mu'min haddana ahaa. Wuxuu Rabbigeen leeyahay isagoo nebiga ka hadlaya: salaamun calaa Ibraahiim kadalika najzi lmuxsiniin innahu min cibaadina almu'miniin. Horta badbaada Nebi Ibraahim dushiisa ha ahaato buu Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim Ilaahay badbaado, salaamun calaa Ibraahiim, nebigaa Allaha badbaadiyo oo badbaada dushiisa ha ahaato. Aayaddan Ilaahay baa ku hadlaya. Ma ducaynu ka dhignaa? Oo haddaynu duco ka dhigno Ilaahay yuu baryayaa markaa. Salaamun calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim dushiisa badbaada ha ahaato. Hadday duco tahay Ilaahay yuu u baryayaa nebiga. Duco ka dhigi mayna xagga Ilaahay marka la eegayo, innagay duca inoo noqonaysaa. Laakiin Ilaahay inuu badbaadiyey oo sida daruuraha ay ku hoorayso oo ay ku da'ayso oo ay ku shubayso badbaado xagga Alliihi nebiga ayuu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay. Rabbigeen markuu tilmaamay salaamun calaa Ibraahiim ayuu tilmaamay muxsiniinta oo dhan inuu Ilaahay noocaa u abaaliyo. Kadalika najzi lmuxsiniin, samafalayaasha abaalkoogu waa caynkaasuun baa la yidhi. Ilaa aakhiru zamanka kuwa iman doona sidaasoo kaleaanu u abaalinaynaa. Kadalika najzi lmuxsiniin. Rabbigeen wuxuu ku sii daray tilmaanta innahu min cibaadina almu'miniin. Nebi Ibraahim addoommadayada mu'miniinta ah ee Ilaahay waxida ee qowlkiisa qaata ee cadaaladda sarraysiiya ee diinta waxtara ayuu ka mid ahaa nebigu calayhi salaam. Waa Nebiyullaahi Ibraahim. Rabbigeen wuxuu tilmaamay.
Imaamyada ummadda hanuuniye ee haga ee xaqa iyo dacwadda dhabarka ku qaatee tunka u rita inuu Ilaahay isaga ka soo saarayo. Wuxuu idhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Waxaanu ka yeelnay imaamyo ummadda ku haga oo ku hanuuniya annaga amarka yaga, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amarka yaga ayay ummadda ku hanuuninayaan ama ay ku hagayaan. Rabbigeen waxaa kaluu tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahiim inuu carab sarreeya uu ku galladaystay ama uu siiyey. Wawahabnaa lahu min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Waxaanu ku galladaysannay oo xagga naxariistayada aanu kaga galladaysannay carab runta sheega oo welibana isaga uuni sarrayn badan. Rabbigeen wuxuu tilmaamay inuu makhluuqaba ka doortay, waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyada oo dhan annaga ka xulannay baa la leeyahay. Waa dhaar buuna Rabbi ka bilaabay. Walaqad, laamku waa dhaar, qaduna waa xaqiiqa. Walaqad istafaynaahu fi dunya, adduunyada annagaa xulannay, annagaa doorannay, annagaa derajaynay buu Ilaahay leeyahay. Aakhara miyaa? Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Aakharana wuxuu ku jiri doonaa dadka Ilaahay uu saalixiinta ka dhigay ee Rabbigeen uu doortay ayuu ku jiri doonaa. Nebiyullaahi Ibraahim inuu nin ballanta oofiya oo wax alla wixii lagula ballamay ka soo baxa ayuu Rabbi ku tilmaamay. Wa Ibraahiima aladii wafaa. Waxaad ummadda uga warantaa Nebi Ibraahim oo ahaa nebigii ballamaha oofin jiray ama cahdiga oofinayey ee sidiisa wax kale wax kaste u dhammaystiray. Wa Ibraahiima aladii wafaa buu Ilaahay leeyahay. Rabbigeen wuxuu tilmaamay inuu dariiqa wanaagsan iyo tubta toosan inuu nebiga ku hadeeyey ama uu ku hanuuniyey. Wuxuu idhi: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin. Nebiga annagaa ku hanuuninay oo annagaa ku hagaajinnay dariiqa saxda ah ayaannu cagta u saarnay, horeyna waanu ula soconnay buu Rabbigeen leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim dadka loo nicmeeyey ee nebiyada ah inuu ka mid yahay. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil. Waa qoladii loo nicmeeyey haddii ay yihiin Nebi Nuux iyo haddii ay yihiin Nebi Ibraahim iyo haddii ay yihiin intii Nuux la socotayba. Walaalayaal, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Qur'aanku si weyn ayuu uga hadlay dacwaddiisa iyo qaabka uu diinta u gudanayey. Afar qaybood baynu dacwaddiisa u qaybinay. Qaybtii koobaad waa qaybtii sifaadka Nebi Ibraahim een ka soo baxnay. Qaybta labaad waa qaybtan maanta oo waa aabbihii oo qura nooca uu ula dhaqmayo. Sifaadkaa badanuu Qur'aanku kaga warramay qiimihiisay ka turjumayaan. Dacwadda aabbihii buu ka bilaabay, waayo dadka isaga ayaa ugu dhow. Waxaynu soo qaadanaynaa isagoo aabbihii la hadlaya, ereyada uu kula hadlayaana ereyo xikmadaysan ay yihiin, ereyada uu kula hadlayo ereyo naxariistu ay ka burqanaysa ay yihiin, ereyada uu kula hadlayo ereyo aadaabi ay ka muuqato ay tahay, ereyada uu kula hadlayo ereyo ilmo uu aabbihii kula hadlo ayuu ula hadlayaa. Markaasuu diinta u bandhigayaa iyo dacwadda. Wuxuu ku yidhi marka koobaad, Ilaahay baa Qur'aanka inagu leh: waxaad Nebi Maxamedow ummadaada uga warantaa si carruurtu aabbayaashood ay diinta ugu bandhigaan iyaguna. Id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a. Aabba, su'aal baan qabaa buu yidhi. Aabba, su'aal. Waa inan Ilaahay diinta baray, nebina ka dhigay, aabbihiina doonaya inuu naarta ka badbaadiyo. Aabba, su'aal baan qabaa buu yidhi. Su'aal. Qaabka uu ula hadlay ma odhanin eeyaahe, ma odhanin hadal qallafsan, xataa yaa abi ma odhan, yaa abi, aabbahayow xataa ma odhan. Yaa abati, ta'dani waxay tilmaamaysaa naxariista heerkii ugu dambeeyey. Yaa abati, aabbahaygii macaanaayow, su'aal ayaan qabaa ee iiga jawaab. Ma waxaad Ilaahay ka aaminsan tihiin Ma waxaad rabbinimo ka aaminteen saddex tilmaamood waxaan lahayn? Saddex tilmaamood waxaan lahayn ayaad rabbinimo ka aaminteene, waa sidee? Tilmaamahan waxaan lahayn suu rabbi u noqon karaa buu yidhi. Wuxuu idhi: yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa ayaad ilaah uga dhiganaysaa, maa laa yasmacu, midan waxbaba maqlaynin? Dhagoole, dhegola'aantu waa ceeb, waa naqsi, waa wax la yskula yaabo. Ka rabbiga ah ee koonkan maamulay sidee buu dhagoolanimo u noqon karaa? Ceebtii makhluuqu hadday awoodayaan ayna qaateen ka qaatay, awood la'aan baa dhigtay, awood la'aan baa dhagoole ka dhigtay. Aabba, waxaan ku weydiinayaa, mid dhagoole ah oon waxba maqlaynin sidee baad horta u caabudaysiin? Lima tacbudu maa laa yasmacu. Aayaddaa u fiirsada. Ma odhanin maa laa yasmacuka, adiga kuma maqlayo ma odhan. Waayo hadduu odhan lahaa ka aan ku maqlayn seed u caabudaa, dee anuunbuuna imaqlaynina dadka kaluu maqlaabuu odhan lahaa. Wuu xadfay masmuucii, wuu xadfay. Wuxuu idhi maa laa yasmacu, ciduu maqlaaba ma jirto, aadamaha oo dhan ma maqlo. Haddii la yidhaa iminka falsafadda qaar baa qaba caddaan wax la yidhaha ma jiro bay yidhaahdeen, oo madow wax la yidhaha ma jiro, oo casaan wax la yidhaha ma jiro. Asxaabulfalaasifa qaar badan baa sidaa qaba. Waxay leeyihiin indhahan Ilaahay inagu abuuray, guluubadan inagu jira unbaa midabada midna caddaan kaaga dhigaya, midna casaan. Iminka khamiis cad haddii waraabe la hor dhigo, laga yaaba inuu madow isaga indhihiisu u sawirayaan bay ku leeyihiin. Ama quraanjo haddii la hor dhigo, inay caddaan u sawiraysaa laga yaabaa wixii madoobaa bay ku leeyihiin. Kolkaa indhahanubaa sawirka bixiya ayay falsafadda qaarkood qabaan. Haddaba wuxuu leeyahay si aan loo odhan aadamaha unbuu ka dhagala yahay, waa maa laa yasmacu weeye, makhluuqa oo dhan ayuu ka dhagala yahay, wax allo wuxuu maqlaaba ma jiro. Horta waa ceeb. Ceebtaa kale sidee baad ugu qanacdeen inaad Ilaahay ka dhigitiin ood u caabudiin? Tilmaanta labaad wuxuu yidhi walaa yubsiru buu yidhi, waxna ma arko. Walaa yubsiru, waxna ma arko buu yidhi. Ka aan wax arkaynin ee indhoolaha ah sidee baad u leedihiin waa rabbiyo koonkanna isagaa maamula, annagana isagaana badbaadinaya? Waa ceeb labaad indhoolanimadu. Indhoole sideebaad rabbi uga dhiganaysiin buu yidhi. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ku soo gunaanaday halkii uu doonayay inuu kala hadlo. Labadan ceebood, dhegala'aanta iyo indhala'aantu, qof kaste oo caqli leh ayaa dareemaya ceeb inay yihiin. Dhegala'aan iyo indhala'aan waa ceeb. Qof kastoo caqli leh, diinba yuuna lahaanine, naqsigooga waa arkayaayo waa garanaya. Qodobka saddexaaduu kala hadlay waxa weeye walaa yugnii canka shay'a. Adigan caabudaya ee u soo jeeda ee u cibaadaysanaya ee rabbinimada u oggolaaday waxba kuma qaban karo buu yidhi. Haddaba walaa yugniidii, walaa yugnii shay-an ma odhan, cidna wax uma tara ma odhan. Wuxuu yidhi walaa yugnii canka shay. Canka tan wuu caddeeyey, cidduna wax u tarayn waa caddeeyey, canka buu yidhi. Laakiin maqalkii iyo araggii adiga kuma maqlayo kumana arkayo ma odhan, laakiin waxtarka adiga waxba kuma tari karayo buu yidhi. Waayo adaa cibaadaysanaya, adaa dhibaataysan, adigii u dhibaataysnaayee u soo jeeday ayuuna wuxuu kuu qabanayaa jirin. Aabba, waa iga su'aal, saddexdaa tilmaamood shayga leh aniga waxay iila muuqataayo caqligaygu i tusiyey, diinta iduna ay ii sheegaysaa inuunan rabbi noqon karaynin. Indhoole dhagoole ah waxna aan kuu qaban karaynin rabbi la caabudo maahee. Aabba, hawshaa maad ka fiirsatiin buu yidhi. Aabbihii markuu la hadlayay saddexdaa qodob ayuu kala hadlay. Qodob labaad ayuu haddana raaciyey. Qodobka labaad wuxuu doonayaa inuu aabbihii u sheego: aabba, sanamkiinan inaan caayo un hamoodin inay iga qabsatay, anigoo aqoon la'aan ah oo aqoon kaloon haynin ayna jirin ma caayayo buu yidhi. Laakiin Ilaahay baa waxyi igu soo dejiyey, diinna i baray, dariiqa saxda ana i raaciyey. Kadibna waxaan kuu sheegayaa cilmi ayna adduunku haynin ayaan hayaa aabbe, bal hadda cilmigaygana kaala ila dhegayso. Waa qodobka labaad. Wuxuu yidhi markuu la hadlayey, wuxuu raaciyey uma ardafa Ibraahiimu bibayaani maa uutiya, wixii la siiyey oo min cilmin wa xikma, cilmi iyo xikmada inuu u caddeeyo ayuu damcay nebiga. Wuxuuna doonayaa inuu yidhaa ka isoo raacaa jidkii Ilaahay ayuu cagta saaray, rabbigii saxda ahaa ayuu caabudayaa, dariiqii saxda ahaa buuna qaaday.
Adduun iyo aakharana waa badbaadaya. Noocaa ayuu u dhigay. Weli jawaabtii odayga maynaan arag, jawaabtii odayga weli maynaan arag. Wuxuu ku yidhi isagoo cilmigiisa u sharxaya iyo aqoontiisa, yaa abati, weli kelmadihii naxariista lahaa buu kula hadlayaa. Yaa abati, aabbahayow buu yidhi, innii qad jaa'anii min alcilmi, waxaa xagga aqoonta ani iiga yimid oo xagga Rabbi la iiga keenay, maa lam ya'tika, waxaadan aduu garanaynin, cilmi aduu adan gaadhin ayaa xagga Alle iiga yimid buu yidhi aabbahayow. Ee fatabicnii, aniga isoo raac, ahdika, waxaan kugu hanuunini siraadan jid sawiyan, haddana toosan. Saddex qodob buu kala hadlay. Wuxuu idhi aabbo, aqoon adan lahayn ayaa ani xagga Rabbi iiga timid, taasi waa mid. Ogow horta aqoontaasi inay jirto buu yidhi aabbo. Ta labaad wuxuu idhi fatabicnii, degdeg, fa'dani degdeg bay doonaysaa. Aabbo, ani degdeg ii soo raac buu yidhi. Fatabicnii, aniga isoo raacoo jidkaa Ilaahii koonkan abuuray ayaa aniga isoo diray oo waxyi ii soo dhiibay. Koonkani qaabkay u dhaqmayeen baanan ummadda u sheegayaa. Fatabicnii buu yidhi, degdeg ii soo raac. Waa tallaabada labaad. Ani isoo raac buu yidhi, waa amar. Ta saddexaad natiijadii iyo faa'iidadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi haddaad isoo raacdo, ahdika, waxaan kugu hanuunini siraatan sawiya, jid toosan oo wanaagsan oo mustaqiim ah, kaa ayaan kugu hanuuninayaa buu yidhi haddaad isoo raacdo. Aayaddaana saddex dhinac oo kale ayuu kala hadlay. Tiina saddex dhinac bay ahayd. Sanamyadu saddex ceebood ay leeyihiin buu sheegay. Xagganna cilmigiisiibuu saddex arrimood ka sheegay: inuu Ilaahay cilmi ku soo dejiyey, iyo in isaga in la raacaa waajib inay tahay, iyo ninka raacaa uuni inuu hanuunayo. Saddexdaa arrimood ayuu haddana aabbihii kala hadlay. Weli odaygii ma jawaabin, odaygii ma jawaab. Waxaa la yidhaahdaa xusnulistimaac, dadka in si fiican loo dhegaysto oo aan diqsi afkooga lagu noqonin, oon hadalka laga boobin, oo inta ay kelmadda dhammaysanayaan laga sugo. Qofku waa inuu ardaynimo u galo sida aqoonta loogu galo ardaynimada. Kolkaa odaygaasi isagoon diinba lahayn oo gaal ah oo sanam caabuda ayuu haddana dhegaysanaya. Inta qodobee loo sheegaya kama dhex gelayo. Eg, diintiisii, sanamkiisii baa laga hadlayaa, ma xanaaqayo. Xusnulistimaac waxyaabaha caqliga bani aadamka lagu qiimeeyay ka mid tahay, qofku inuu si fiican kuu dhegaysto, yuuna ku ogolaaninbe. Xusnulistimaac. Lixdaa arrimood markuu kala hadlay, wuxuu ugu daray cadowga koobaadaynu leenahay, cadowga koobaadee Ilaahay dhaarta la galay, cadowga koobaadee Ilaahay la ballamay inuu cir iyo dhul dagaal ah inagu soo qaadayo. Waayo Ilaahay buu shaydaanku, Ibliis Ilaahay buu u dhaartay. Wuxuu yidhi fabimaa aghwaytanii, Ilaah sow imaadan luminin buu yidhi, sow sujuudda Nebi Aadameen diiday igumaadan luminin. Xagga saraan ka soo weerari buu yidhi, oo xagga hoosaan ka soo weerari buu yidhi, oo midigtaan ka soo weerari buu yidhi, oo bidixdaan ka soo weerari buu yidhi, oo addoommadaa heli maysid in yar oo adiga kuu mahadnaqda buu yidhi, haddaan duufsan waayo buu yidhi. Ilaahay buu ku leeyahay, waa Ibliis. Ibliis buu markaa ku baraarujinayaa oo ninka sanamyada dadka u qurxiyey, cibaadada shirkiga ah ninka dadka u qurxiyey ee welibana daaciga ee u qurxinaya inuu Ibliis yahay buu doonayaa inuu caddeeyo. Waa mas'alada saddexaad. Uma xadarahu min caduwi lbashariya, basharka oo dhani cadowga uu leeyahay buu uga digay. Waxaana waajiba inaynu cadow ka dhiganno, inaynaan adeecin. Rabbigeen wuxuu yidhi isagoo Nebi Ibraahim ka xikaayoonaya: yaa abati laa tacbud shaytaan ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya. Weli kelmadihii macaanaa ee naxariistu ay ka burqanaysay ee xikmadda lahaa ayuu aabbihii kula hadlayaa. Wuxuu yidhi yaa abati, aabbahayow buu yidhi, aabbahayow, laa tacbud shaydaan, shaydaan caabudaha noqon oo shaydaanka ha caabudin. Waayo ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaanku Allaha raxmaanka ah, Allaha naxariista badan, Allaha galladaha badan, Allaha ayuu caasi ku noqday. Shaydaanku Allaha naxariista badan buu caasi ku noqdaye, shaydaan ha caabudin buu yidhi. Culimmadu waxay yidhaahdeen ka dhagaxa caabuda iyo ka qoriga caabuda iyo ka dadka caabuda iyo ka iftiinka caabuda, intaba waxaa la odhanayaa shaydaan caabud baa la odhanayaa. Waayo sanamyay caabudayeen. Markaasuu haddana leeyahay laa tacbud shaytaan Ina shaydaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaanka ha caabudin, Allaha naxariista badan, Allaha ayuu caasi ku noqday shaydaankuye, aabba shaydaan caabudaha noqon buu yidhi. Halkaa marka aynu marayno ee toddobadaa qodob aabbihii uu kala hadlay Nebiyullaahi Ibraahim, hadda ayay timid jawaabtii odaygu. Odaygii baa jawaabaya, balan eegna jawaabtuu bixiyo. Kelmadihii naxariista badnaa, kelmadihii dabacsanaanta ay ku jirtay, kelmadihii xikmadda lahaa, kelmadihii ixtiraamku uu ka muuqday ee odayga uu inanku kula hadlay, bal odaygu wuxuu ugu jawaab celiyaan aragno. Waxaa odayga ka soo baxay kelmado laga naxo. Iska daa ninka lagula hadlayee, ninka qaabka u hadlaya maqla ayaa ka didaya oo ka naxaya. Kelmado tilmaamaya ataqliid alacmaa waxaa la yidhaah inuu qofku is-indhatiro, uu yidhaahdo dariiqaasay dadku hayeenoon ana raacayaa uun, ama aan lumo ama aan hanuuno. Dariiq noocaas oo kale ah ayuu odaygii ku jawaabi doonaa. Dariiq ka madhan fikir wax la yidhaah iyo garaad iyo caqli wax la yidhaah iyo ta'amul wax loo yaqaano, dariiq ka qaawan oon uguba talagelin inuu fikiro iyo inuu hadalladan dhugto iyo inuu macnahooga fahmo ayuu kula hadlayaa. Qaabkaa markuu hadalkiisu noqday, waxaa inooga muuqda in Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigiisa dahaadh saaray, caqligiisana dabool saaray, indhihiisana inuu Ilaahay daday, weel la foorariyey inuu yahay, wax khayra oo gelayaana una jirin. Taa ayaa ka muuqanaysa jawaabtiisa. Wuxuu yidhi inankii markuu u jawaabayey, wuxuu yidhi: qaala araagibun anta can aalihatii daydii buu yidhi. Araagibun anta can aalihatii, oo miyaad nacday ilaahyadaydii yaa Ibraahiimu? Oo Ibraahiimow, ma ilaahyadaydii baad nacday ood indhala'aan aad leedahay waan ku nacay, ood dhegala'aan baan ku nacay aad leedahay? Araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim, ma ilaahyadaydii baabaad nacdayba? Maba qiimayn hadalkiisii, meel gaaban buu ka soo qabtay. Lain lam tantahi, haddaad ka joogsan weydo waxa aad sheegayso, ilaahyadaa aad leedahay maxaa loo caabudayaa, way indhala' yihiin, way dhagala' yihiin, waxba idinma tarayaan, shaydaan caabud hano, waxaa aad ku hadlayso eed afka ka soo saartay maalin dambe haddaan kaa maqlo buu yidhi, la arjumannaka, dhagax baan kugu dili. Si wax loo dilo sida ugu xun waa dhagax, waa silcin weeyaan. La arjumannaka, dhagax baan kugu dili. Dhagax ku diliddu jidhka oo dhan baa cadaabmaya, jidhka oo dhan ayaa cadaabmaya. Sababta diinteennu inoo tidhi zaaniga muxsankaa dhagaxa lagu dilo waa jidhkao dhani ha cadaabmo. Waa xikmadda laguu leeyahay ninka hadday biyaha taranku ka yimaadiin halkay ka soo baxeen ha maydha ma aha. Biyaha taranku markay kaa imanayaan, macaansiga jidhkao dhan baa macaansada. Jidhkii macaansanayey oo dhan waa in la xanuujiyo, dhagax lagu dilaa. Markaa meeshii xanuuntay oo dhan, meeshii macaansatay oo dhan baa la xanuujinaya. Waxa weye waa biyaha taranku markay soo baxayaan. Waxaa kaloo jira waa xikmadda laguu leeyahay hadday xalaal kaaga soo baxaan, halkay kaa soo baxeenun maydh lagu odhan maayo sida kaadida. Jidhkoo dhan baa macaansaday, sow ma aha? Biyaha taranku hadday kaa yimaadiin jidhka oo dhan maydh baa lagu leeyahay. Jidhka oo dhan ayaad maydhaysaa, ilain ladadii iyo macaankii ayaa jidhkao dhan wada gaadhay. Wuxuu yidhi lain lam tantahi buu yidhi, haddaad ka joogsan weydo waxaa, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa. Wahjurnii meliya, war orod iga tag buu yidhi, orod iga fogow buu yidhi, hayso indhahaygu yayna ku arkin buu yidhi. Waa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii ayaa kolkaa inankii saddex qodob buu ugu jawaabay. Jawaabtiisa nuxurkeegii buu Ilaahay soo qaatay. Ilaahay baa inantuu soo ururiyey, inoo soo qaatay jawaabtiisii. Qodobka koobaad wuxuu yidhi, su'aal buu keenay: araaqibun anta can aalihatii, oo ma ilaahyadaydii baad nacaysaaba buu yidhi. Ma ilaahyadaydii baad nacaysaaba? Waa su'aal, waa su'aal yaab uu ku jiro, waa su'aal u qaadan waa'a, waa su'aal cadha ay ka muuqato. Oo ma ilaahyadaydii baabaad nacaysaaba yaa Ibraahiim? Taasi waa su'aal buu markii koobaad keenay. Labaadna wuxuu yidhi lain lam tantahi la arjumannaka, waxa haddaad dib ugu noqoto dhagax baan kugu dili, haddaad dib ugu noqoto dhagax sida ugu xun baan kugu dili. Ta saddexaadna wuxuu yidhi adoon ku noqon ayaa dembiga aad samaysay aanan kuu arki karayninbe, wahjurnii maliyan, haddaba iga durug weeyaan oo iga fogow, yaynaan is arkin weeyi. Kol haddaad ku dhiiratayba adoon mar labaad dib ugu celinin, kuma rabo inaan ku arko, iga tag buu yidhi.
Saddexdaa qodob buu ugu jawaabay. Inankii muxuu sameeyey? Aabbihii buu si naxariis leh ula hadlay. Wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Aabbahayo, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inuu ku taabto cadaab xagga Raxmaanka kaaga yimid. Taabasho cadaab baan kaaga baqayaa. Hadduu cadaab ku taabtana, shaydaanka ayaad weli u noqon oo xerta shaydaanka ayaad ku biiraysaa. Aabba, taabasho cadaab baan kaaga baqayaa, buu yidhi. Taabasho cadaab waxaa la yidhi tacbiirkan Qur'aanka ah balaaqo weyn baa ku duugan. Ma odhanin in cadaabada lagugu tuuraan kaaga baqaya, ma odhanin inaad cadaabka ku waartaan kaaga baqaya. Wuxuu yidhi taabasho masi buu cibaareeyey saa, waayo waa aabbahay, wax dhiba uma ogoli, wax xunna uma ogoli. Taabasho cadaab saa u taabtay, taa ayaan aabba kaaga baqayaa, buu yidhi. Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Aabbahayo, waxaan kaaga baqayaa inuu cadaab xagga Raxmaanka ka yimid inuu ku taabto ayaan kaaga baqaya, ood shaydaanka weli u noqoto iyo asxaab. Inankii muxuu sameeyey? Hanjabaaddii aabbihii buu dib u eegay. Taasi waa halkuu ka naxayo iyo qaabka uu aabbihii ugu naxariisanayay taasi ahayd. Haddana wuxuu eegay hanjabaaddiisii uu yidhi dib hayla hadlin. Markaasuu yihi: qaala salaamun calayka, qaala salaamun calayka. Aabba, waan ku salaamay, buu yidhi. Ilaahay badbaadadiisu aabba dushaada ha ahaata, buu yidhi. Isna wuxuu taagan yahay dhagax baan kugu dili. Ka yarina wuxuu taagan yahay aabba, Ilaahay salaantiisa iyo nabadgelyadiisu dushaada ha ahaato. Qaala salaamun calayka, buu yidhi. Waa nin diintii garanaya. Aabba, Ilaahay badbaadadiisu dushaada ha ahaato. Intaa markuu yidhi, waa dhaqanka addoommada Ilaahay ay ku tilmaaman yihiin. Ilaahay muxuu yidhi dadka mu'miniinta ah? Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Haddii dadka jaahiliintii ay afka la soo galaan, ay caayaan, waxay yidhaahdeen salaaman, nabadgelyo ayay yidhaahdeen, aan isbadbaadinno ayay yidhaahdeen. Waa dhaqanka Islaamka looga baahan yahay. Laakiin ka ku caayaba haddaad u jawaabto adna, ka ku caayaba haddaad u miisto, ka ku caayaba intuu ku yidhi in ka badan haddaad ugu abaal celiso, waxaasi ma aha qaabka dacwadda, ma aha qaabka dacwaddu. Waxa weeye sidaa Nebi Ibraahim kiyoo loo laleeyahay dhagax baa lagugu dilayaa ayuu leeyahay qaala salaamun calayka, aabba, Ilaahay badbaadadiisu dushaada ha ahaato. Saastakfiru laka Rabbii. Ballanqaad buu sameeyey. Wuxuu idhi: aabbo, waxa ballana inaan Ilaahay dembi dhaaf kaaga baryi doono. Saastakfiru laka Rabbii, Ilaahay ayaan dembi dhaaf kaaga baryayaa diinta aad hortaagan tahay. Innahu kaana bii xafiya. Ilaahay wuxuu ahaaday midani qadinaynin, Ilaahay wuxuu ahaaday mid ii naxariis badan, Ilaahay wuxuu ahaaday midani hoojinaynin. Allaha ayaan aabba dembi dhaaf kaaga baryayaa, buu yidhi. Waxa weeye markii uuna ogaanin inuu Ilaahay cadow ka dhigtay oo cadow Ilaahay inuu yahay markuuna ogaan buu dembi dhaafkaa Ilaahay u ballanqaaday. Go'aan buu qaatay. Intaa markuu yidhi go'aan buu qaatay. Aabbihii baa ku yidhi: wahjurnii meliyan, iga tagoo indhahayga mar dambe ha soo hor joogsan. Go'aan buu qaatay markaa inuu ka dheeraado. Wuxuu yidhi: waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaah waadcuu Rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Wuxuu yidhi: waactazilukum, aabbo, waan idinka dheeraan doonaayo waan idinka guurayaa, buu yidhi. Waactazilukum, waan idinka guuri. Horta taa ogaada, idinka markaan idinka guuro kelidiin kama guurayo. Wamaa tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxaad caabudiinna waan ka guurayaa, buu yidhi. Sanamyadana waan ka guuriyoo caabudi maayo. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay uun baan anigu caabudi. Casaa anlaa akuun, waxa xaqiiqa inaanan noqon doonin, biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisana, shaqiyan mid ku guuldarraysta noqon maayo. Ilaahay cibaadadiisa ku guuldarraysan maayo, Ilaahay caabudidiisa ku hoogi maayo. Waanan idinka guuri doonaa. Alla barigaa Ilaahayna nin ku guuldarraysta noqon maayo. Go'aankaa ayuu qaatay. Markuu ka guuray inankii, waa Nebiyullaahi Ibraahiim, Ciraaq baa laga soo saaray. Meesha Awr la yidhaah baa laga soo saaray. Welibana Ciraaq Awr buu ayaa laga soo saaray. Markuu go'aansaday inuu ka guuruu kaba guuray, Ilaahay abaal adduun ayuu siiyey, kii aakhire intaan la gaadhin. Rabbi abaalkaa.
Suuratu Maryam aayadda 47aad ilaa aayadda 50aad buu Ilaahay abaalkiisa inoogu sheegay. Falama ctazalahum, markii uu ka guuray, uu ka fogaaday iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, markii uu ka dheeraaday dadkii sanam caabudka iyo sanamkoogii, ayaanu wahabnaa lahu, isaga siinay, Isxaaqa, inankii Isxaaq oo nebi noqon doono ayaanu siinay. Wa Yacquuba, Yacquub oo Isxaaq uu sii dhali doono ayaanu siinay. Wa kullan, mid kastana, jacalnaa, waxaanu ka dhignay nebiya, nebi, nebiyaanu ka beernay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa abaalka koobaad ee adduunyada isagoo jooga loogu abaal celiyey weeyi. Wa kullan jacalnaa nebiya. Rabbi wuxuu tilmaamay haddana wawahabnaa lahu min raxmatina, naxariistayada darteed baanu ugu hibaynay. Wa jacalnaa lahum, waxaanan u yeelnay, lisaana sidqin, carab runta ku adimaa oo xaqa aan ka laabanin, ana ka baqin kana cabsanaynin. Lisaana sidqin caliyan, oo aad u sarreeya welibana. Walaalayaal, halkaa markuu marayo nebigu wuxuu jeclaystay fariin inuu diro. Fariinta uu dirayaa waa ka cibaadada mudan, ka mudan in la caabudo iyo ka in layska ilaaliyo ay tahay oon la caabudin ayuu isbarbardhig ku samaynaya. Tilmaamo badan oo uluuhiyadu leedahay, rubuubiyadu leedahay, oo sanamyada aan laga helaynin ayuu almuqaarana ayuu samaynayaa. Muxuu yidhi markaa uu hadlayey? Wuxuu yidhi: Ilaaha anigu aan caabudayo buu yidhi, waladii huwa yucimunii, markaan gaajoodo ka iquudiya, kaa ayaa mudan buu yidhi inaan caabudo. Waladii huwa yucimunii wayasqiin, markaan haraado ama aan oomo, ka mudan ka i waraabinaya ee biyaha isiinaya, kaa ayaa mudan buu yidhi inaan caabudo. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin, marka aan bukoodo ee dhakhtarradu ay xanuunkayga ka quustaan ee rajabeel aan noqdo een aakhare u jeedsado ee layga quusto, kadib nafta iigu soo celiya ee dib ii caafiya, kaa ayaa mudan buu yidhi inaan caabudo. Waladii yumiitunii uma yuxyiin, ka idilaya ee haddana markaan ciidda iyo carrada noqdo dib ii soo noolaynaya, kaa ayaa mudan buu yidhi inaan caabudo. Waladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma ddiin, ka uu hungurigu iga hayo ama damacu uu igaga jiro inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaamada, kaa ayaa mudan buu yidhi inaan caabudo. Imise tilmaamood oo rubuubiyadu ay leedahay ayuu halkaa ku tilmaamay? Waa alicaam, waa alsaqi, waa alshifaa, waa alimaata, waa alixyaa, waa makfiratu dunuubi yowma ddiin. Lix tilmaamood Allaha lixdaa tilmaamood ku tilmaaman, Allaha ayaan cibaadadayda mudan buu yidhi inaan caabudo. Allaha ayaa mudan ayuu yidhi inaan caabudo. Waa fariin guud oo tolkii uu u dirayo ama dadkiisii uu u dirayo, oo in uu ninka qalbiga nooli uu ku jiro uu isleeyahay bal inuu waantoobo, uu dib iskugu noqdo, uu Ilaahay xadhiggiisa iyo dariiqiisa u soo laabto. Walaalayaal, maxaynu ka faa'iidaynaa qisadan dacwadda nebiyada? Waxaynu ka faa'iidaynaa nebi la musaafirinayo oo halkii uu u dhashay laga musaafirinayo, oo dadka musaafirinayaana dadkii ugu xigay, aabbihii dhalay ayaa kow ka ah dadka musaafirinaya. Sababta ay u dhacdayna diin ay tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysanno koonkan Ilaahay markuu abuuray xikmadaha looga jeedo. Waxa ka mida, Ilaahay ummad quroo muslimiinu inaga wada dhigi lahaaye, naar jahanamiya iyo jannaa la abuuray, loolan xaqa iyo baatilkii inuu u dhaxeeyo, imtixaan ka jannada dooranaya iyo ka naarta dooranaya in halkan lagu sii kala saaro ayaa la doonaya. Caqli baa layna siiyey dariiqa xaqa ah kuu sheegaya, caqli dariiqa saxda ah kuu sheegaya. Adigoo arkaya dariiqii xaqa ahaa inuu halkaa yahay ayay ummaddii xaggaa u badanaysaa. Dad badan baa ummadda iska raacaysa odhanaya markaa hadda u arkaa saxdii. Ninkaasi naar buu doortay, isagaa khiyaarkiisa ku doortay, diinba intaan la soo gaadhin caqligiisaa u sheegay saxdu halkay taallo. Walaalayaal, loolankan xaqa iyo baatilka u dhaxeeya nebiyada iyo dadka xunxun buu u soo dhexayn jiray. Maantana waxaa la doonayaa cidda xaqa haysa, cidda xaqa ku adimaysa, cidda diinta Ilaahay kor u qaadaysa iyo cidda kale inay loolan ku jirayaan, oo sunnadii Ilaahay ay tahay ilaa inta koonkan Ilaahay uu ka baabi'inayo. Loolankaasi waa soconaya.
Loolankaasi loolan soconaya ayuu ahaanaya. Adiga waxaa la doonayaa intaad ka qaadato diinta Islaamka koryeelideeda, diinta waxtariddeeda, intaad ka qaadato aday kuu taallaa iyo waxyeeladeeduba. Hada wasaluu wasalimuu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, امتثالا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا رافع السماء بلا عمد، ويا مثبت الأرض بلا وتد، يا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، اقض حوائجنا وحوائج سائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم اشفنا من عين العائنين، واشفنا من سحر ساحرين، واشفنا من كيد الكائدين، واشفنا من مكر الماكرين. اللهم احفظنا من عين العائنين، واحفظنا من سحر ساحرين، واحفظنا من كيد الكائدين، واحفظنا من مكر الماكرين، واحفظنا من حسد الحاسدين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا رفعته، بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك. اللهم يا عالم كل خفية، ويا صارف كل بلية، ويا من أعنت إبراهيم، ويا من أغثت إبراهيم عليه السلام من نار النمرود، ويا من نجيت موسى عليه السلام من كيد فرعون، ويا من رفعت عيسى عليه السلام، ويا من اصطفيت محمدا عليه السلام، نجي مسجد الأقصى من كيد اليهود، وسلم المسلمين من قبضة الكفار واليهود. اللهم اجعلنا من الشاكرين لآلائك، الصابرين على بلائك، الناصرين لأوليائك، ونسألك ألا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همنا ويسر أمرنا وارحم ضعفنا وقلة حيلتنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا رحمن يا رحيم يا سميع يا بصير، إن كان هذا الوباء والبلاء بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا، فتب علينا يا رب العالمين، ولا تطل علينا أمده. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلعة الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك، وإنا نستغيث بك فأغثنا، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نسألك أن تغفر ذنوبنا، نسألك أن تسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. نسألك أن تسلمنا مع السالمين، وأن تجعل شيوخنا ونساءنا ورجالنا وصبياننا وأطفالنا وشبابنا مع سالمين. اللهم سلمنا من هذا الوباء مع سالمين، ونجنا من هذا الوباء مع الناجين. صلاة.